Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan noo soo duubayaa caawa barnaamijkeena economiga ama dhaqaalaha. Dhibaatooyinka meeshay naga haystaan oo dhaqaala darada noogu dhacdo waa dharka, waa adeega guriga iyo kaarka maalin kasta aan suuqa la wareegin ee waxaan u baahnay soo gadin. Videogii hadduu abay kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share, comment. Soo dhawaa, koob shaaxana soo gado, taladeedana noqotii kuwaana qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, see tihiin? Caafimaadkiina ka warrama, maxaa haysaan? Maasha Allah, wayna salaamaya. 14kii boqolkan igu salaamay. Salaan ka qaalisa ma jiro qof lagu salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka sheekeeya cawada xijaabkayga caadi maaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isku bagaa xijaab badan waa inaan Afrika tirsado. Gabdho, waxaan rabaa inaan inii sheego horta inaan videogan dhiirigelinta aan markasta inii soo duubo ma suurtagelayso. Waa inaan muuqaalo isku dad badan dadka igu caajisayaan. Hadda codsiyo badanaan haayaa oo ku saabsan guriga. Haddana markii aan baahida loo qabo arko, barnaamijkan waa soo geliyaa, laakiin gabdho badan oo iyagana waxaa jiro u baahan inaan fadhiga tuso, qolka hurdada tuso, meelo badan tuso. Shalay waxaan inii soo geliyay videoga routine-ka. Daawasho fiican muusan hayn, lama daawan. So idinka ruuxadiina, ilmaadeerayaalo, inay dhiirigelisiin waa ana waa inaan dhiirigeliyo videoga. Mataqaanaa, barnaamijkan waa isku dhex dareenaa. Hadda weega 7 beri waaye, maanta isla xisaabtano. 4 beri oo kamid waxaa inii soo daynayaa barnaamijka dhiirigelinta. 3 beri oo kamidana waxaan soo daynayaa, haddii ii suurta gasho oon awoodeeda ay karooto, guryaha. Sababto xitaa waa inaan routine soo gelino, waa inaan waxyaala faaid barnaamijka routine-ka la soo geliyay, mashina inii soo bandhigay, faranjeerka baalaa waxaa lagu gashtaan soo bandhigay, cuntaa caruurteeda u sameysana, caruurta u fiicana inii soo bandhigay. Soo adinka ruuxadiina muuqaalkii aan soo geliyo igu sharfa, igu dhiirigeliya, ii daawada. Muuqaal kasto aniga aan soo geliyo, inta kan iiga baxdo waqti ayaa kana iiga baxayso. So waxaan kaa codsanayaa, hadduu marba muuqaalkayga ku soo gaaro, inaad dhiirigelin iiga dhigtid daawashadiisa. Taas waa taas ah. Cawada wallaahi inaan be inii sheegeyni, dhowr barnaamij oo layga codsadaa jiro. Waxaan isku dayayaa caawa laba kamid inaan duubo. Sababtu waxay tahay, gabar shalay waxaan arkay, "Abaay, sorry, wallaahi commentigaada way taabtay." Gabar baa waxay tidhaahday, "Abaay Xamdi, maa waxaas ka soo hadashid?" So gabar usoo gashay luuqa, waxay ku tiri, usoo qortay reply usoo gashay, "Abaay, anigaa ku daalay, iska dhaaf miya mas abaay, anaa hore uga codsaday, maysana sameyn." Abaayo macaanto, hal qof codsigoo soo codsado, badanaa waxaan sameeyaa codsiga dadku ay codsadaan ayaan sameeya. Hadda barnaamijkan hadda ahaa, isheeg, kalsoonida baartare kasoo sameeyaa laygu dhahay, sidii aan kalsooni darrada uga bixi karno soo duubaa laygu dhahay, qofku siduu keligiis horumar ku gaari karo soo duubaa laygu dhahay, caruurta qaabka loo kala kori karo soo duubaa laygu dhahay, caruurta kalsoonida sida loo dhisaayo. Intaasoo barnaamij markii aan aruuriyo, kan loogu baahi economiga oo hadda caawa halkan u fadhiyo raba inaan soo daayo, kan loogu baahi badan yahay, inta warqad qaato on tiri aan soo daaya. Maaha inuusan codkaagu hadlaynin, maaha inaan respect ku haynin, ku tixgelinaynin, laakiin abaayo, markasta baahida meesha u badato ayaan soo duuba. Ballan waxaa ahna barnaamijkaagaas aad dhowr maraan ka codsada meesha kusoo qorta gabadhaan soomado inaa adiga madaxaaga usoo duubo oo kan ku xigsado. Kuwa badan oo kale oo dad tiro badan ay codsadeen inaan dib u dhigo, maadaama aad adigu wax badan codsato sheegatay, waa kuusoo deynaya. Barnaamijkeena aan guda galno. Dhowr mar waxyaalo badanaa YouTube-ka arkaa, gabdho badan oo youtuberahan arkaa, waxyaalo badanaa arkaa oo saameyn ku yeeshay noloshoodii markay ninkoodii kala tageen aan arkaa. Waxaasoo dhan waxaa u sababa, aan markasta waan ka hadlaa, horta kala tagu waa calaf. Maanta naag iga jeceli ma jirto inuu gurigeeda u dhaqmo Xamdi ahaanteyda. Haddana waxaan maalin kasta u tooghayaa in layga dhimo karo oo malakumoodku sakan yahay, in lay furi karo oo calafku sakan yahay, in layla guursan karo oo Ilaahay baneeye, laakiin aniga go-aankayga ay ku xirantay inaan ku joogo ama ku tago. Taasoo dhan haddaa maalintaad qalbigaada gelisid, markasta waxaan ka fakeraysaa sidii hadday berri noloshu waa weji kale u yeelato aadan adigu u noqon qof daciifa. Taasna waxaad uga bogan kartaa inaad noqoto hooyo keed leh oo isku tashatay oo nafteeda ku tiirsan. Barnaamij gooni ayaan uga soo hadli doonaa inay gabadhu ayadu isku tiirsanaato. Horena waa uga hadlay, laakiin waxaa laga soo codsaday inaan kasoo hadlo siduu qofku keligiis wax kasta u samaysan karo asagoona qof bili aadana ku tiirsanayn. Kaas dib noogu dhiga. Economiga ama dhaqaalaha ayaa caawa kaamiradeedu u shidan tahay oo iniisoo hor fadhiya oo rabaa inaa inii duubo. Dhaqaalahaaga noqo hooyo la biilo oo biil sugta sida gabdhaha Afrika joogo oo kale, ama noqo hooyo ayadoo ay dhaqaalo soogo sida hooyooyinkeena qurbaha joogo oo kale. Labadaba waan kala qaadaya. Horta waxyaalo badan oo nagu dhaco oo markiina la furo, haddii gabdhaha Afrika jooga waxay dhahaan, "Xamdiye, barnaamijkeena kuma soo dartid."
Gabdhaha Afrika jooga waxyaalo badan oo xanuunahay la kulmaan aan anagu la kulminaa jirto. Waxyaalo badan anagu aan la kulano is ayagu la kulmina way jiraan. Xanuunka weyn ma jiro inay hooyo caruurteeda dhaqaale ahaan u dhiibto ee inta eedo loo geeyo la rafaadiyo, la dhibo, maskaxiya loo abuse, ay beri noqdaan caruur mental ama xanuunsan ama dhiban inay noqdaan, ama abuse-kaba u qaataan wax normal oo iska dhaco, ayagana beri xaaladaasoo kale ay la kulmaan. Taasna waxaa u sababa inaysan hooyadu noqon hooyo ayadu dhaqaalo save garaysata oo goon dhaqaalo. See dhaqaalo save garaysan kartaa? Waxaa dhaqaaluhu inay kugu save garoobaan kuu suurtagelinaysaa waxay tahay inaa adigu noqotid qof wax dhaqaaleysta. Hooyooyinka Afrika jooga ayaan ku bilaabayaa. Hooyooyinka Yurub adinkana waan la hadlayaa. Hooyada Afrika joogto, aba adu waxaa taa hooyo gurigeeda joogta oo la biilo oo biilka la siiyo ku tiirsan. Biilkaaga lagu siiyo wax meel ka dhigo, wax ka dhaqaaleyso. Adeega lacagta lagu siiyo isku day inaad noqoto hooyo isku toorsan. Xilligan ogaa Bakaarahoo kale, galbihii oo kale qudaartu raqiisay ka tahay. Galabtii oo kale tag Bakaaraha kasoo adeego, suuqa malaayga galabti tag, suuqa hilibka galabti tag, waxaaga soo gado, faranjiyeer gasho. Haddana faranjiyeer hilibka habeenka haf sii siiso, subaxii oo kale caruurtaada u gasho. Adigu noqo qof marka $25 maalinta biil loo siiyo, ama $2 loo siiyo, ama $10 loo siiyo, isku day inaad $2 meel ka dhigatid, $3 meel ka dhigatid, waxaagaas aad aruustid. Hooyadii $500 haystaa oo ganacsi ayay bilaabi kartaa. Ganacsiyo yaryaraa jiro oo jumle ahaan baati usoo qaadaya, heewareerin gurigu gadaya, kareemada hadda naaguhu ka daba waasheenay ismariyaan, Bakistan iyo Hindiya Qatar ay ka dirsataya. Maxay ahaato, wax yar oo businessa sameyso. Inta wax yaroo lacaga aroosatid, wax yaroo lacag ina aroosatid waxay kugu suurtagelaysaa wixii adiga biil kuu soo galaa meel dhigato. Okay, ninkaadoo kale, sida Soomaaliya xilligan ogaay, gabdhaha waa la arad bixiya. Arad baxoo kaloo lacag kuu siiyey, umulbaxaa lacag lagu siiyey, dahab kusoo gadaa lagu dhahay, waxaagaas lagu siiyey, meel cidlaa kaaga bixin, dhaqaaleyso. Hooyada wax dhaqaaleysato ee economy-geeda ama dhaqaalaheeda uu lambar u kala leeyahay, ee waxeeda kala dhaqaaleysto, ilmaheedu ilmaha kale way ka qurux badan yihiin, gurigeeduna guryaha kale ka qurux badan yahay. Sababta xitaa waa hooyo budget leh oo og waxa ku baxaaya iyo waxa ka baxaaya, waxa ay u baahan tahay iyo waxaysa u baahnayn. Ha noqon qof wuxuusan u baahnayn iska soo gata. Soo hooyooyinka Afrika jooga, abaay, waxaan ugula talinayaa biil haddii lagu siiyo inaad biilkaaga meel wax ka dhigatid. Shaqaalaha daata oo $150 ku shaqeysa, isku day bili-aadanka u fiirsada. Waxay dhaan tusaa moor ay lacagtaadu baato, baahidaada badanayso. So haddii aad baahidaada $100 kusoo koobtid, $150 kusoo gasho, $50 meel dhigo. Adigu noqo baahidiisa qof kusoo kooba. Biilkoo kale warqad ku qoro ee cuntada guriga looga baahan yahay, caruurta dharkooda waqti ku gado, cuntada guriga looga baahan yahay qoro, cuntada dhaqaaleyso. Dadka arkay cuntada inta kariyaan daadinayo, ilmaha caana fura way daadina. Waxaas haday beri kaa go-anto cuntada, hadduu maanta bariiska intaad kiilo karisid ah waxay cuntid aad daadisid, markuu dhamaad ma soo gadaysido, jini maa kuusoo gadaya aqwaan, adaa soo gadaysid. Waxaaga dhaqaaleyso, waxaada kala reebo. Dharkaaga qasama inaa maalin kasta maro cusub gadatid, laakiin wixii adiga aa haysta dhaqaaleyso. Sariirtaada ha iska tuurin, wixii adiga aa haysta dhaqaaleyso. Wax yaroo qurxan go-a ka bedel, daaha ka bedelo, daahyaa isku bedelo, saddex daah gado, xareyso. Kii aa kowda hore aa xareyso soo baxso, goglo. Adiga kartidaadii ku xirantaa dhaqaale inay hooyadu samaysto, kartideeday ku xiranta. Hooyada maskaxda leh ee kartida badano way ka dhaqaalo fiican taha dumarka kale. Kalsoonida iyo kartiduna waa wax isku dhegan oo isku xiran. Maalintaa isku kalsoonaatid ee naftaada aad waqti gelisid ee naftaada aad la sheekeysatid, naftaada ayaa meel fiican ku hagaysa. Laakiin haddaadaba iska warqabin, warmoogba haddaad tahay, waxba aada ogeynba, dee waxaa artaas kasoo xaabsanay inay sigisaanta guri kuu taala ma ogeyd, inaa kastuuma u baahan tahay ma ogeyd, cunugaaga maswaal u baahan yahay ma ogeyd, ma fanaado u baahan kama warqabtid. Hooyada qurbaa usoo laabta, dukaanaa tagay, waa soo xaabinee, waa keene. Waqtigaa ku dhaqdo uma haysid, waqtigaa ku kala xariiso uma haysid, waqtigaad baleel uu kala samaystay ma haysid. Waxaas dhan dhaqaalaada ka go-an yihiin. So wadamadan Yurubta marka ayna imaado ama wadamadan qurbaha, dharka waqtigaa la raqiisiyay. Hadda sanadkan waa sanadka dharka aadka loo raqiisinayay waay. Okay, anigu waa sii diyaarsaday $300 meel dhigtay ama 3000 oo koron. Waxaan rabaa January markaan soo noqdo, fasaxan u socda, markaan January soo noqdo, dharkii aan ilmahayga usoo gadala way calaamaysa. Laakiin dharkaan soo gada waa dharkii mataqaani, dharkii hadda maaha, waa dharka summerka. Jaamaan loo dukaamay jaa waa usoo gaday. Hadda san qabowyaa socdo, dabagaabyadii, shaararkii, fanaadii gacmo gaabka ah, waxaas oo waa lasoo raqiisay, waa usoo gatay, waa u xareystay. Qaanadeedan ka warqabaa, faranjiyeerkaadana ka warqabtid, waa inaa qaanadaa dhar ka warqabtid, waa inaa adigu naftaada ka warqabtid, waa inaa waxa u baahantaa ogtaa. Haddaa tira maanta dhan waxaan soo gadaa, waxba kuma dhaqaaloobaya. Waxaan dhexgelaa sidee wax ku dhaqaaleysan kartaa.
Dharka gaalada aan wadankooda ku noolnaa caruurta laba waqti u gataan. Xilliga qaboobaha waxay gadaan dharka kuleylaha, xilliga kuleylahana waxay gadaan dharka qaboobaha. Adiguna qof budget leh, waxaa jeclaanaysaa dukaankaas aad kasoo jeclaato oo maradaas ay qaali ku taal horaha kasoo gadanin. Aniga caruurtay dhar maarkaha xirtaan, wax aan maarkaha ciyaalkay uma geliyo, laakiin weligay mara ciyaalkaygu wataan inaan kusoo gaday lacagteeda way yartaa. Qofka runta inuu sheego, sababta waxay tahay waxaan ogahay dukaamada xilligay wax raqiisiyaan. Dukaamadaas kartis gareeyaa, maasyada iisoo dirayaan: maanta 50% aan jabannahay, maanta 40% aan jabannahay. Waa taga, waa kasoo gataa. Waxaa noqotaa waqtiga qaboobahana gabadh dhar kuleelaha gata. January oo kale dharku aad raqiisiyo, dharka ilmahaaga ee summerku isticmaal lahayn gado, usii xareyso. Xilliga kuleylaha markii la gaaran dharka qaboobaha gado, boorso ku jiyeeriso, u xareyso. Laakiin intaasba waxaa sameyn karta hooyo iska warqabta oo gurigeeda iyo nolosheeda hoos u fiiris. Waxyaalaha ugu badan lacagta inooga baxdo tan Soomaalina waa dharka iyo adeega guriga. Adeega guriga, adeega waaweyn ee guriga bishii hal maraa lasoo gataa. Bariiskoo kale, baastadoo kale, sokortoo kale, waxaasoo bishii hal maraa lasoo gataa. Saliid iyo sokorna cudur waa, waaba layska yareeya. Waxaa laisku daya inaa 2 bilood isticmaashid. Aniga waxaa sameeya Xamdi ahaanteyda, adeegeyga waxaan soo gataa maalin kastoo Sabtiya, waa soo adeegaa. Faranjiyeerka waa dhaqaa, wax ale wax cunto ku jirtaan fiiriyaa, cuntada dheedkeedu dhici rabaa hore soo mariyaa, waan tiriyaa, waan arkaa wax iga maqan iyo waxa u baahanahay. Dukaankan tagaa, waa soo adeegaa. Been iniima sheegayo, lacag badan ayaa igu dhaqaalooday. Lacag haddaa tiraa gurigan ku aruursanaan kuma dhaqaaloobaysa. Inaa ayuuta geshid ayaan kugula dardaarmaya. Ayuutada markaad gelay waxaa laga yaabaa inaa istiraama awoodo, waad awoodaa, inaa isdhihi jir waad awoodaa, gal ayuuta gal, waad awoodee. Inta xataa waad awoodaa isleed in ka badan gal. Sababta waxay tahay waxaagaha aad tuurtuure oo dhaqaala darada kaaga baxayo oo meelaha xun kaaga baxayo ayaa kuu save garoobayo. Waxaadna ogaanay wax ayuutadu sida bilaada qofka way saxdaa, laakiin haddaad tiraa bil lacagaan dhigaa, ma dhigi karti bishaan lacagta naga dhaa, bisha dambaan dhigaa, dhimale, bishaan waxaan ku gadana. Laakiin marka ayuuta inta gashay, qof bili-aadan uu ku sugaayo oo lacagtiisi kaa rabo, daruuftay danta kuuma saamaxayso inaad lacagtii isticmaashid. Soo ayuutada markasta haddaad 2000 ayuutaa geli karti, 4000 gal. $300 haddaa geli karti, istira waa geli karti, $400 gal. 100kaas doolar waa 100kii doolar ood meelaha kusoo beerdaray lahayd iyo kafeeyada iyo meelaha xunxun. Taas markii aad samaysid, wixii lacaga fariiso, calculator qaado, adeega gurigaada lacag u sameey. Haddaad tiraa guriga waxaan u isticmaalaa bishii $300 ama $400, waa inaysan $400 $1 ka badan, waa in $400 u isticmaashaa. Waa inaad adeega aad soo gadanaysa aa ogaataa. Dukaanka markaad tina wax kas kasoo xaabsid maaha. Moota gaalada maxay warqad u qortaa? Waxay u qorayaa inaysan waxna iska soo iloobin, waxaysan rabin inaysan soo qaadanin. Soo warqad qoro dukaanka adeega markaad tagtay, adeegaaga u baahneed soo gado. Bishii markay lacagta kuu soo dhacdo, guri kariiska bixi ama adah kuu soo maxaa jira bakri lacagta guriga inay soo dhacdo, guri kariisaa la iska bixiyaa, warqadaha dhamaa la iska bixiyaa, ayuutadaa la iska bixiyaa. 2000 oo kor ama $200 oo emergency la dhaho, haddii ilmaha kaa jiradaan ama daawo u baahata ama wax kugu soo baxaa muhiim, cunuga iskuul aadataa kadib soo dhumi karaa, kadib soo dhumi karaa. $200 oo emergency la dhaho oo magac lagu qorto ayaa lasoo baxsadaa, warqadaa lagu qortaa, meelaa la gashadaa. Labadaas boqol oo dollar waxaa laga bisha is waxba kugu dhicin kuu save garowdo, ood bisha dambe haddana laba kale ku dartid. Labadaas boqol oo dollar meel ma dhigata, ayuutadani miska bixisay, wixii kaloo dhan ma bixisay, waxa kale adeeg ka dhigo. Waxaa kaloo samaystaa $100 ama $150 ood caruurtaada Sabtiyada ama Axadaha, maalinta ay kuu noqotoba, aad ciyaalkaada banaanku geysid. Ciyaalka laftirkooda in qarash la geliya waa muhiim. Ani ciyaalkayga Sabtigaan wadaa, banaankaan geeyaa. Sabti ma baxnabo, because afar Sabti waxaa laga yaabaa dhaqaale iyo suurtageli waa inaan afar Sabti banaanka geeyo, cunto kasoo siiyo. So waxaa laga yaabaa inaan saddex Sabti wado, hal Sabtina inta gurigooda cunto yaro special ugu sameeyo oo bokisyo ugu rido, inaan mataqaanaa banaanka kala geeyo, oon buuraha lasoo socdo, oon lasoo wareego, ee kadib dukaanka soo marsiiyo, wax yar usoo gado ay u baahnaayeen oon keeno. Jimcadoo kale cunug kasta waxaan siiyaa lacag saddex af $5 aan siiyaa, gabadheedii wiilkaygaba, nacnac iyo cabitaan waxay u baahan kusoo gataan. Habeenkaas cunto fiican u kariyaa, maalin Jimcaha TV-gooday daawadaan. So waxay dhawaa ikal $5taas oo aan siinayo Sabti kaste aan siinayo. So bishii wiilka waa 20, gabadha waa 20, waa soo bixiyaa, gooniya u dhigaa. Mujadiin lacagta aan ugu talagalay inaan ayaga banaanada ku geeyo waa soo bixiyaa, saan iskaga isticmaala, boorso gooni gooniya u dhigaa. $200 oo u bixiya emergencyga, hadday wax kasta igu dhacaan, degdeg igu soo baxaan, gooniya u dhigaa. Dharay noqon kartaa emergencygaasu, waxay noqon kartaa caafimaadkooda bilbil. Hadda waxaan 3 bilood oo lacagta emergencyga iska isticmaalan arkay, dharkan igama halaabin, alxamdulilah, carruurtana igama jiran, way caafimaad qaban. Meeqa lacaga? $600 saas kuuga save garoobayso. So waa inaad noqoto qof budget leh.
Dukaana aan ka shaqeeya, alaabaha gado. Way imaanayaan, waxay leeyihiin $1000aan wadanaa, waxaan rabnaa inaan alaab hebel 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 gadano. Okay, iskagama dhagayaan. Anaga dhibkan heystaa waxay tahay sigisaanaa doonay, dukaanaa tagay, kastuumaa soo gaday, fanaanadaa soo gaday, garnaa ku dare, ee cafaayadaa kusoo dare, laguma dirsa, ma u baahnid, balaakin waa iska soo alla maradan qurxala iisoo qaba iisoo. Waxa lacag la-aantana dhiga hadan Soomaalinay kamid tahay. Waxaaga dhaqo, wixii kaa yaraado oo dharan. Waxyaalaha guriga laga haleeyo waa dharka. Anagu waxna ma tuurno, waxna waa soo gadanaa. So waxa aad soo gadanaysidna, ilmahaagu dharka u baahan yihiin fiiri, waqti dhar ku gado. Waqti dharka marka lasoo jebiyo gado. Marka lasoo jebiyo, adoon baahida ilmahaaga dharka u fiirin gado. Laba lambarna ka weyney, u risay, meel u dhigo, boorso ku jinyeeri, qolka hoose dhigo, xashafka la dhigto dhigo. Okay, cunugaada waxaa arkay inay saraawiish ka yaraadeen, boorsada soo qaad. Waxaa laga yaabaa inaad sigisaan ka heshiid, mararka qaar surwaalaan ka helaa, mararka qaar kastuumooyinaan ka helaa, mararka qaar gacmaan ka helaa, mararka qaar koofiyadaan ka helaa. Sababta xitaa waxaas igoo raqiis ah arkay, igoo 150 sheeg 50 karoona, $5 waay ama $10 ama $2 arkay. Al waxaan waa raqiis, waa xilliga la raqiisi, waa soo gataa. Markas aan soo gadanaya baahidooda uma fiiriyo, laakiin maxaa u dhigtaa dharkaas? Waxa wiilkaygu lambar 8 qaadanaya, lambar 10aan soo gataa ama lambar 11. Waxaan ka fekerayaa biri haddaan noolaatay, haddaan dhintaba, intaba caruurtan way u baahana. Hadday dhintaana waa u sadaqayna, hadday noolaadana wayba igu anfacayaan. So wadankan maanta xijaabkan u baahdo qaali wuu joogaa, laakiin xijaabkan xilligu raqiis jira, raqiis yahaa jirto, waa iska gadanaa, meelaa iska dhiganaa. Taas baro. Dukaanka markaa soo geshidna, adigoo og waxaa u baahan tahay, dukaanka imaaw. Xataa tala kale ayna siinaya: haddaa alaab u baahan tahay guriga, maalin ama 2 maalin kahor dukaanka aad alaabtaas ka rabtay dukaamaka soo meer, adoona lacag wadanin soo arko, waxaaga isku soo aadso, adoo budgetkaaga iyo lacagta u baahan tahay oo gurigaaga imaa, kaarkaada qaado, gado. Maiga sadaqaysan. Xilli waxaan gaaray marmarka qaar aan kaarkay guri uga tago. Sababta waxay tahay, waxaan is dhahaa nafteeda markii kow aan baraayay inaysan waxaanan rabin aanan gadanin. Maxaa samayn jiray? Kaarka bangigan guri uga tegi jiraba. Kaasii baxay, $20aan boorsadeeda gashta. 20kaas doolar haddaan kafee u baahdo, haddaan cabitaan yar u baahdo, haddaan baahi yar dareemo, kusoo gado. Dhar ma u baahan taha? Maya. Maxaa magaalada uga baahanta inaad kasoo wareego, iskasoo nifto? $20aan boorsada kurtaa, kaarkii guriga uga tagtaba. Haye, alla maradan way qurxanaala, kaar ma wato. Marka dambe nafteedii aan waxaan baraba inaanan waxaan u baahnaynba aanan gadanba. Nafteedii hadda waxaan baray anoo kaarkaygii wato lacagta inaanan waxaan u baahnayn soo gadan. So lacag waxay kugu save garoobi kartaa dharka in xilliga la raqiisay aa ku gadatid. Kow, adeega guriga inaa waqti kusoo adeegto ooda maalin kasta dukaanka taagneed, oo sabti kasta aad dukaanka faranjeerka saytaa usoo buuxinta dhaqatay faranjeerkaada. Sabti kasta ani waxaan kusoo adeegaa, sabti waxaan kusoo adeegtaa $100, sabtina waxaan kusoo adeegtaa $50, sabti 100. Sabtiga markaan $100 faranjeerkii kusoo adeego oona caanaha iyo daani adeeg hilibkii ka hadlima, hilibkii bishaan maraa soo gataa. Markaa sabtigaas $100 aan kusoo adeegto, waxaa laga yaabaa sabtiga dambe in qudaartii ii taalo, yogurtka ii yaalo, subaga laba xabaan soo gataa, wax dhan ii yaalo. Sabtigan kale waa fiiran, waxaa laga yaabaa inaan $30 aan kusoo adeegto ama $40. Maxaa ii save garooba? $60. Sabti kastana maxaa meel u dhigta? Inaan $100 ku adeegto. Sabti kastoo meen $100 waa $400, soo ma? Okay, markaan sabti 100 ku adeego, sabtiga dambena 60 baa iska dhan, 60 aan ku adeego. Sabtiga dambe aan 100 ku adeego, mees waxaa iga soo baxdo $100 ugu yaraan ama $120 oona ku talageli inaan anigu aan save garaysto, ayadana meel i dhigmato. So dhaqaalaha gurigaaga inta calculator qaatid oo warqad qaatid, waxaad ka bilowdaa, anigu oo guriga meesha anay ihiisa jirtay, faranjiyeerka, dharka caruurta iyo kaarkan bilaa micniga oo banaanka aan la wareegaysiina. Haddaada naftaada controlka, kaarkaada guriga dhigo, marka aad bixaysid lacag yar jeeb ku rido. Taasaa iga tale eh. Haddii aad rabtiin codsi kale aawadiin, part two aan soo gala, aan soo duubayaa. Ayuutana gal saysaba lacag kaana heer. Hadda waxaan gaara ayuuto aadan awoodin aan gabdhaha kula talo. Heer waxaan gaaraa gabdhaha kula talo inaysan ayuuto aysan awoodin ay galaan. Sababta waxay tahay, ayuutaas waxay kaa nadiifinay, ay kaa dhaqaysaa waxyaalahan iyo lacagahan aad la carcararayso dhama. Ayuutaas kaa nadiifinaysa. Marka ayuutaas kaa nadiifiso, waa kaasaa lacagta oo emergencyga meel dhigo, lacagta sabtiga xataa carruurta banaanka wadayna meel dhigo. Maxaa kale? Lacagta aad jimcooyinka dhinac kusoo gadanaya meel dhigo, lacagtaada adeegana meel dhigo. Intaas markaa meel dhigatid ood guri kariis ka bixid, wixii kaloo kuu soo haro inta wax kale kusii kabtid ayuu tigeli, waxba kaama halaabayaan. Waxaan kaloon gabdhaha rabaa inaan u sheego oon kula talinayo taas, caruurta ayaan kusoo daray caruuraha akoontooyina loo furtaa. Gabdhaha aana aqoonin, bil kaste $20 lagu ridaya, $30 lagu ridaya, markay waaweynaadaan ayaa anfacaysaa. Barnaamijkeena economyga ayaa cawada soo duuba ama dhaqaalahaas wax ku dhaqaaleysan kartaa.
Part two haddaa u baahantihi, commentiga igu soo qora, waan soo duubayaa. Iyo sidii markaa wax dhaqaalaystid aad tilaabo ku qaadi kartid inaad ganacsi ku bilaawdid, kabacdina aad aragtid bil kasta gurigaada, maasha Allah, lacag meel kasta kaaga taalo. Videogeygu uu nagu dheeraada, gabdho. Barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, subscribe, like iyo share, comment ayaan kaa codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.